Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo ayaa la tilmaamaya inay isugu darsantay abaar, colaad, barakac iyo weliba dhibaato xoogan oo ay dadka deegaanka kasoo tabinayaan deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay howlgallo ka dhan ah maamulka Somaliland ay ka sameynayaan xadka uu la wadaaga deegaanka dhanka iyo Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ay ka dhacaan dagaal daandaansi oo la tilmaamayo inuu dhex maro maamulka Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo weliba deegaanka la yidhaahdo ambaba dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay ka jirto xaalad ammaan oo la tilmaamayo inay mucaaradka deegaankaasi ay ku sheegayaan inay faraha kasii baxayso. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Shidow oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Shidow, haddii aan kugu horreysiiyo gobolka Daawo, dhibaatada ka taagan ee ay tabinayaan hay-adaha iyo weliba dadka deegaanka, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan gaajo iyo macaluul iyo barakac aada u ballaaran oo ay ku hayso qoomiyadda Oromada. Markii gaajada iyo macaluusha laga soo tago, colaad baa jirta ah u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, ayadoo maleeshiyaadka Oromadu ay si habeen iyo maalin ay halkaas uga wadaan xasuuq iyo duulaan ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay Oromadu gebi ahaanba ay ku doonayso inay dhulballaarsi aada u ballaaran deegaanadaasi ka samayso. Oromadu maaha markii ugu horreysay ay deegaanada Soomaalida ay duulaan ku bilaabaan ama ay dagaal kusoo qaadaan, ayadoo hadda gobolkaasi ay gaajada iyo macaluusha ay usii dheertahay colaadu. Ayaan moodaa gobolkaasi inayn dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si weyn ayna waajibaadkeeda ayna u gudanin ama ay dowladdu ayna xil weyn iska saarin gobolkaasi gaajada.
Maxaa horta gobolka ka dhacay? Abaarta waan garanay, maxaa kaloo ugu darsamay?
Waxaa ugu darsamay colaad joogto ah ayuu gobolkaasi markasta martigelinayay. Gobolkaasi sida la ogsoon yahay xuduud dheer wuxuu leeyahay deegaanka Oromada, ayadoo gobolkaasi ay kamid yihiin deegaano si weyn laiskugu haysto, sida Cafarta iyo Soomaalidu ay iskugu haystaan galbeedka City, gobolkaana ay deegaano lagu muransan yahay jiraan. Hase yeeshee gobolkaasi in dhowaalaba waxaa ka soconayay duulaan aada u ballaaran oo Oromadu intayna dhowaan ku dhawaaqeen gobolka loogu yeedhay inay Nageyla caasimad u tahay, ayaad haddana moodaa inay markan ay tahay markii ugu dambeysay ee Oromadu si fiican isu tijaabinaysa inay gobolkaasi gacanta ku dhigto, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ciidamada gaarka ayna halkaasi gaarta. Hase yeeshee ciidan maleeshiyada ayaa halkaasi Oromada kula dagaalamaya, dadkuna barakac dheer bay galeen oo abaartuna ay u dheertahay. Marka halkaa gaajiyo macluul baa ka dilaacay, hay-adaha xuquuqul insaankuna gebi ahaanba halkaasi mayna gaadhin, loogumana suurtagelin inay galaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna arrintaasi ayna bulshada iyo caalamka si weyn ugu soo bandhigin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dib baan ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo gobolka Daawo iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey ee kasoo kordha. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro xadka u dhexeeya Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay oo dhanka siyaasadda, iyadoo laga baqayo inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Somaliland ay ku dagaalamaan xuduudda Togwajaale ee Soomaalida iyo ay dariska ka yihiin maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland, sidii la wada ogsoonaaba, baryahan dambaba siyaasadoodu aad buu gabi dhacdhaynaysay, ayadoo ilaa Etoobiya ay gaaraysay meel kasta maalinba meeshay ka tusto ay eedeynayaan ee dusha u saarayeen inay Laascaanood dhibaatada ka taagan ee Somaliland afduubka iyo xasuuqa ay ka wada gobolka Sool ay u aaneynaysay markasta cid kasta oo nasab ahaan ay u malayso gobolkaasi inay wax uun la wadaagto ay dusha u saaraysay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa dowlad rigla, waa dowlad Soomaali oo dhan ay ku dhex jirto, dowlad qowmiyad gaar ama qabiil gaara loo tiirin kara maaha. Dowladda deegaanka Soomaalida waa dowlad ka tirsan dadweynaha Etoobiya. Somaliland haddii dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo xadgudubto, waxay lamid tahay iyadoo Etoobiya o dhan kusoo xadgudubtay. Dowladda Etoobiya haddii maamul kamid ah uu maamul daris ilaa soo sheego inay Etoobiya o dhan lagu soo dulo oo madax banaanida dadweynaha Etoobiya iyo xuduudiisa lagu soo dulo ayay caddaynaysaa. Marka dowladda Etoobiya, maadaama ciidamada Liyu Booliska ay yihiin ciidamada dowladda Etoobiya ka amar qaata, wasaaradda gaashaandhigga dadweynaha Etoobiya hoosgala, waxaa laga howlgeliyey xuduudda Togwajaale la deegaanada ay Somaliland xuduudka kala leedahay dowlad deegaanka Soomaalida inay halkaasi ka sameeyaan dhaqaaqyo ciidan si ay ammaanka u sugaan, si ayna Somaliland iyo cid kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida dandaas ku wada ayna ugu suurtagelin in ay halkaasi qalalaase ka sameysa ama inay dadka beel ahaan ay u haybsanaysa xuduudahaas dega Inay hub iyo wax soo gaarsiiyaan ama deegaankaasi qalalaasi wax ka dhaco ama tacdiya ay ka dhacaan bulshada dhacaan ama dadka dadweynaha Soomaalida la iska horkeeno, si aan la iskugu dayin ayaa halkaas ciidamo aad u tiro badan la geeyay. Ciidanka Liyu Booliskana deegaanadaas oo dhan dhaqaaqyo ka wada, waxaana laga baqayaa ciidamada Somaliland xuduudahaas ka jooga iyo ciidanka Liyu Booliska inay isfara saaraan. Ciidanka Liyu Booliskana sida loo ogyahay waa ciidan gacan fudud, gacantooda way fududahay inay xabad ridaan ama ruuxa ay si dhib yar ay u dilaan ama ay howlgallo ka baxsan wixii loo diray ay sameeyaan, aad bay ugu fududahay. Waa dhaqanka ciidamada Itoobiya oo dhan. Ciidanka Itoobiya sida la wada ogsoon yahay, goob kasta ay ka howlgalaan, hadday halkaasi qayb ka mid ah ammaankooda wax ay dareemaan, inta awoodooda ay adeegsadaan intuu shakhsi ka nool yahay. Marka Somaliland qureeda cabsi weyn baa soo wajahday, waxaana laga baqayaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay ciidamadooda ay ayadoo Somaliland, maadaama Somaliland ay khilaafka iyo dagaalka iyo duulaanka ay bilowday iyo gardarrada markeeda hore, deegaanka Soomaaliduna ayagoo arrintaas ka jawaabaya inay ciidamadooda xuduudaha laga buuxiyey inay tallaabo qaadaan dhahan waa soo weer halkaan isku dhacaya, colaad baa ka taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Dib baan ugu noqon doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, bal uga waran xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa ugu dambeeyey? Ma hurusi baa jira? Ma xaaladdu ma degan tahay? Maxaa ugu dambeeyey?
Fargada horta maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood aad ay u degneyd. Marka qaar dhaqaaqay uu jiray oo magaalada laga cabsanayay, marmarka qaarna madaafiic lagu tuurayay magaalada Laascaanood. Hadda laakiin hub aruursi culus ayaa ka socdo Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow, kadib markii xabajoojintii heshiiska socday oo fashilmay, garaadaduna ay ka hadleen sidii la rabay inaysan waxba u socon, Itoobiyana aysan dhexdhexaadi karin dhibaatada hadda ka jirtana, Somaliland ay diiday inay ciidamadeeda geyso deegaanka lagu magacaabo Og, halkaasoo kadib wadahadal lagu geli lahaa. Marka Fargada waxaa malaysaa in hub aruursi fara badan oo ka jiro. Maantana waxaa soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka yimiday Puntland, gaar ahaan meesha lagu magacaabo gobolka Bari. Waxaa kaloo yimiday ciidamo oo Sool iyo Sanaag si kala yimid oo aad u badan ayaa soo gaaray galabta ilaa maqribnimadii. Marka waxaa umalaysaa in wax laysku aruursanayo, hubka laysku aruursanayo. Somaliland naftikeeda ciidamo iyo saraakiil lasoo tababaray oo dalka Jabuuti iyo meelaha laga keenay ayaa lasoo gaarsiiyey. Marka waxaa umalaysaa in dagaalkii laga cabsi qabo inuu beri ama maanta ama beri dambe mid ay noqotoba inuu dalaaci doono, maadaama in weli heshiiskiina lagu kala yaacay, dagaalkiina weli qarka loo saaran yahay, Somaliland ay isku dayeyso inay xoog ku qabsato in SSC deegaanada ay ka taliyaan oo dhan, taasna ay ka hortaagan yihiin ragga dhexda u xirtay ee SSC inay ka ceshadaan dhulka ay degan yihiin.
Gooniyo, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jiray in wadahadallo dhowaan ay shaacisay dalkaasi Ethiopia oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadan ka taagan deegaanadaasi. Miyuu fashilmay marka wadahadaladii, oo inkastoo garaadadu shuruud ay shardi ay ku xidheen, maxaa ugu dambeeyey?
Shuruuddaas ay garaadada ku xiran ayaa wadahadalka fashiliyey, maadaama sidii la rabay aysan waxba u socon. Waxa ay garaadadu mar walba soo bandhigayaan in laga qaado ciidamada magaalada Laascaanood, kadibna wadahadal galo. Taasna Somaliland kama suura gasho, SSC na kama suura gasho ciidamada dultaagan inay wadahadal galaan. Marka waxaa ujeedaa in markii horeba aan ka hadalnay heshiiskan inuu yahay mid gacan ku rimis ah, meel dheerna aan sii gaari doonan. Hadda cadaadis weyn ay wuxuu kala kulmaya Muuse Biixi Cabdi dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, ayagoo sheegay in dagaalka si toos ah ay Ethiopia u geli doonto, maadaama hadda Soomaaliya ay soo galeen ciidamada ugu badnaan ay gaareen magaalada Dolow, kadibna laga yaabo inay Baardheere iyo deegaano kala tagaan, lagana yaabo ilaa Laascaanood inay gaaraan, maadaama ciidamadaasi wax celinayo xuduud aysan jirin kana tirsaneyn ATMIS, in laga yaabo inay magaalada Laascaanood xataa dagaalkiisa ka qayb qaataan ama ay xataa dhexdhexaadin meesha ka sameeyaan oo xoog lagu soo saaro ninkii la Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa. Marka cabsi weyn ama soo food saartay dadku qaar oo siyaasadda falanqeeyeen waxay leeyihiin Muuse gacantiisa isku toogtay markuu isku taataabtay Ethiopia iyo dowlad deegaanka, maadaama uu ku sheegay in dagaalka laga hagayo magaalada Jigjiga ee halkaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaan u maleynayaa in maalmaha soo socda la isfarsaari doono, Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku tashanaya awoodiisa la arki doono.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Goole. Waa kuusoo noqon doonaa ciidamada wadamada dariska ee la sheegaya inay booqdeen ambaba ay tegi doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan waa koonfurte, ayaan sidoo kale daawadayaal ku faaqidi doonaa. Balse haddaan kusoo noqdo Shidow, Shidow, waxaad moodaa haddii uu gobolka aan idhaahde City ay ka istaagtay colaadii in dhawaalaba ka.